Bismillaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waxaannu ka hadli doonnaa rididda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, waxaan idin leenahay mar kale ku soo dhowaada. Qodobadaasi ayaan ku wareegi doonnaa, laakiin waxaan rabaa in aan, ma arkayse, ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu, maadaama gogosha shirka Garoowe marka la isugu tago Xamse Cabdi Barre mar walba la ridi doono oo daaqadda ka bixi doono, wuxuu rabaa Xamse in uu ka dhigto kaar uu marsado, isla markaana eedda badda isaga hadda uu feermeeyey uu kaga weecan karo. Xasan wuxuu rabaa shirkan hadda Itoobiya ay dalbatay oo IGAD inay shir guddoomiso ay tahay oo lagu qabanayo Jabuuti, wuxuu doonayaa in uu u diro Xamse Cabdi Barre, isla markaasna haddii meeshaasi wax la soo feermaynaayo, shal iyo shulba Xamse Cabdi Barre inuu soo feermeeyo, Xasanna dhiiqadii sidaasi uuga siibto oo hadhow uu yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa soo feermeeyey haddii bad la qaadanayana. Ogow, horaan waxaa u diiday heshiiskan inuu feermeeyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Haruuse oo u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud oo Puntlandna madaxtinimo isu soo sharaxay, sida aad og tihiin. Markuu wasiirkaasi arrimaha diidaayey, wuxuu fahamsanaa in maguurtada Soomaaliyeed marka uu soo feermeeyo hadhowdii dusha laga saari doono eedda, oo hadhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyagoo dhul iyo badba iibsaday in ay yidhaahdaan Daarood baa gatay, sida hadda Fiqi uu samaynaayo, yacnii iyagoo heshiis Jabuuti ku soo galay, haddana markii dambe ay damceen Muuse Biixi in ay ku dhaleeceeyaan maalmo kadib markay fashilka uu yimaaday oo mudaharaadyo laga abaabulay magaalada Muqdisho ay horboodayeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi. Marka si kastoo ay ahaataba, Xamse Cabdi Barre mar walba wuu degaayaa. Mar hadduu Xamse Cabdi Barre dhacaayo oo Garow haddii la tagana Xamse uusan joogi doonin, annagu marka waxaan rabnaa inaan Xamse oo Daarood, magaca Daarood wata, dusha aan ka saarno. Marka Xasan wuxuu dareensan yahay shirkan haddii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu ku baaqay inaan laga baaqsan karin oo aan la diidi karin, oo Geelle wuxuu ku taliyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasban yahay. Bacdama uu ku khasban yahayna ayna u badan tahay in Geelle dulaalnimadiisi uu xaqiijin rabo. Soomaaliya iyo Itoobiya urur goboleedka IGAD ayay ku heshiiyeen oo dhexdhexaadiyey, baddana way qaybsanayaan oo commercial baa loo beddelay si adduunyada loogu sheego. Eedda hadda Xasan Sheekh Maxamuud dul saaran si ay uga wareegatana Xamse Cabdi Barre ayaa la rabaa marka in dusha loo saaro oo meesha loo diro, hadhowdiina isla feermadiisi lagu dhibaateeyo, hadhowdiina Daarood sidaasi lagu dhibaateeyo, iyadoo badda ay gateen rag Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud adiga haddaan soo koobo Dir iyo Hawiye amaba yacni Isaaq iyo Hawiye iyo Geello oo dulaalka ah. Rididda marka Xamse Cabdi Barre ugu dambayn Xasan wuxuu rabaa inuu rido, laakiin isagoo ceebaysan, isagoo ceebaysan inuu riduu doonaya. Aad u dhegayso, yacnii eeddii isagoo dusha loo saaray in meeshaasi la rido oo macnii Garow marka la tago, Xasan wuu og yahay in nimankaasi Puntland joogaa dee sixitaanka dawladda haddii la yidhahdo waa in ra'iisul wasaaraha uu baxaa, waa in golaha wasiirada dib la isugu shaandheeyaa oo macnihii la wada qaybsadaa dawladda.
Xisaabta Garowe ka soo socotaa oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay toole uu ku baaqay in gogoshaasi la isugu tago, Soomaalina ay ku soo heshiiso oo dowladnimadii xumaatay la saxaa. Dowladdan hadda macnihi reer ka noqotay way garanayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisu way ka dheragsan yihiin. Marka horta Xamse aangoladaasaa laga soo gelin rabaa. Hadhowdiina ha la yaabin haddii Xamse Cabdi Barre intoo meesha loo diro uu soo feermeeyo wixii IGAD ay rabtay, hadhowdiina macnihii isla kuwii badda gatay marka Xamse bannaankaas u taga eedda dusha laga saari doono. Hala yaabin iyagoo dhahay Fiqi iyo badda taariikhda cidda sixday waa Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Daarood, Daarood baa dalka khatar geliyay, woo waxaasay wadaan. Marka Xamse ma oggolaan doonaa? Xamse ma oggolaan doonaa in Jabuuti shir urur goboleedka IGAD Xasan intuu ka baaqdo isaga loo diro uu soo feermeeyo? I don't know, ma garanayo. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii isla badda aan ku warwareegto, macnihii diblomaasiyadda sida Xasan Sheekh Maxamuud uuga aradan yahay ayaan rabaa inaan meeshaan soo bandhigo. Nin qabiir ah oo ma arkayse isla markaana la taliyaasha madaxweynaha dalka Masar Siisi ka mid ah ayaa waraysi dhiibay. Waxa uu ka warramayay qadiyadda badda Soomaaliya iyo xuduudaheeda Itoobiya iyo Soomaaliya, yacnii damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ayuu qabiirkaasi ka warramayay, iyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaadhay dalka Masar, caawimaad uu weydiistay in laga taageero dhanka milatariga ah xuduuddiisii oo lagu soo xadgudbay, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana qabiirkan uu idaacadda ka sheegay. Kolley afka Carabiguu ku hadlayaa, qofkii rabana linkska macnihi waan la wadaagi karaa. Waa la taliyaasha Siisi. Wuxuu yidhi sida waraysigiisi laga dhadhansan karay, annaga macnihii furdug, ciidamo deg deg oo furdug ah oo maantay ma arkaysa macnihii Soomaaliya aan dhoobi doonnaa, horta deg deggaasi naguma jiro, laakiin macnihii tababarayaal iyo macallimeen iyo abaabul Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo qorsheennu waa sidaas. Ama macnihii ee Soomaaliya oo dalbanaysa Masar ha taageerto si biyaha Soomaaliya loo ilaaliyo, hadda taasi weydiin uma baahnuu yidhi. Heshiiskan hadda la galay oo dowladda Soomaaliya ay gashay iyo Itoobiya waa wax kama jiraan uu yidhi, ma dhaqan geli karo, heshiis dhaqan geli kara ma ahan. Waxay dareemeen marka Masaarida Xasan Sheekh Maxamuud oo ka agdhowaanaya Itoobiyaanka oo hadda Jabuuti ay leedahay gogol baan dhigayaa, si hoosaa loo xallinayaa khudbasireed. Marka hadday afka furatay Masar, waxay leedahay heshiiskaasi dhaqangal ma noqon karo, caawimaad in Masar la weydiistana macnihii looma baahna. Masar markii macnihii Jaamacadda Carabta Soomaaliya ay ku soo biiraysay, qodob baa jiray Jaamacadda Carabta ay ku heshiiyeen, Arab League. Qodobkaas wuxuu qorayaa haddii waddan ka mida Jaamacadda Carabta taaka ka mida xuduuddiisii cir, dhul, bad lagu soo xadgudbo, wuxuu dhigayaa dhammaan in ay ma arkayse difaacaan oo ay ka hortagaan oo ay u midoobaan af iyo addinba. Marka Soomaaliyana waxay ka mid tahay Jaamacatul Carab. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo yimaado uuna yidhaahdo garabna siiya oo baddeeniyaa lagu soo xadgudbay, taasi waa diblomaasiyad aradan waayuu yidhi. Haddiiba Soomaaliya baddeeda ciidamo Etoobiyaana ma arkayse ay saldhig ka dhigan maagoona yimaadaan, Soomaaliya ama ha weydiisato ama yaysan weydiisan, weydiisasho maba looga baahnuu yidhi. No question, it's unquestionable. Macnihi automatic qodobkii Jaamacatul Carab ay ku heshiisay oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay ayaa faraaya Soomaaliya ama ha oggolaato ama yaysan oggolaan, ama hana weydiisato ama yaysanna weydiisanin, waa ka degaynaa wuu yidhi. Annaga waa ka degaynaa, waana difaacaynaa, waana ka dagaalami karnaa. Marka horta ma arkaysa in nala weydiisto haddaan Jaamacadda Carabta nahay, ma arkayse Soomaaliya ha loo soo gurmado, Itoobiya bad ka qaadanaysaa, wax jira maahan uu yidhi. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa horta madaxweynaheena Soomaaliya inuusan sharciga akhrinin ayaad u malaysaa, because diblomaasiyadda Barashay u baahan tahay. Khabiirkan hadda wuxuu dhulka la dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka siyaasaddiisii, inuu safro Masar uu tago, ikaalmeeya uu yidhaahdo, taleefon uu diro, maba u baahnaba. Macnii qodobka Jaamacatul Carab markii lagu biiraayey, Soomaaliya ay ku biiraysay, ayaa sidaa faraaya. Horta qodobkaas waan isla fahmay. Okay, ama Masar maxay dhahday marka? Masar waxay tidhi Soomaaliya saldhig milatari iyo bad ma siin karto Etoobiya. La taliyaha idaacadduu sidaa ka yidhi. Sabab haddee ma arkaysa, macnihii Jaamacatul Carab ay ku jirtaa, baddaasna annagoo dhanay naga dhexaysaa. Marka annaga indhala'aanaan u imaanayna haddii macnihii Xasan xataa uu isku dayo inuu la heshiiyo. Xasan hadduu isku dayo hadda beryahan meeluhu warwareegayaa, hadduu Etoobiya iyo Abiy oo Talyaaniga hadda macnihii ay ku kulansanaayeen oo hadda IGAD ay ballansan yihiin, haddii xataa ay ku heshiiyaan, ma samayn karo. Horta Masaarida sidaas ay leedahay. Kollay iyaduna danteeday ka aragtay, sharcigana waa sidaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waxaan arkay Fahad Yaasiin u jawaabayo, xalaan ka hadlay, kuma dheeraanayo. Haddana waxaan arkay ee ma arkaysa ayaan dhoweyd, macnii waxaan arkay isla xalay isagoo difaacaya Ismaaciil Cumar Geelle. Doraadna ummadda wuxuu u sheegayey badda Soomaaliya Muuse Biixi ma bixin karo, waa khaa'inul waddan, sidaasuu dhahayay. Okay, laba ma isqabataa marka? Badda Soomaaliya Muuse Biixi baa bixiyey, ma arkayse, macnihii waan weerarayaa Muuse Biixi kow, Soomaalina waan iska dhigayaa xalaala labo, waddanina waan iska dhigayaa saddex, Ismaaciil Cumar Geelle oo waxaanoo dhan uu ka dambeeyeyna waan difaacayaa. Meel ma isla gashaa? Dab iyo biyo meel ma isla geli karaan oo waxba aan u dhaxaynin? Hal caag ma ku wada jiri karaan? Suuragal maaha. Kow, taariikhdu gadaal baan u celinayaa. Ninbaa wuxuu igu yidhi doraad, macallinka lugayow, dadkan aad xusuusinaysid taariikhaha, war dadkan shalay waxay ku qadeeyeen ma oga. Dadka waxay shalay ku qadeeyeen badanaa ma ogu, saasuu igu yidhi. Tii aan soo xasuustay, Soomaalidu hadday taariikh ay qorayso, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan isu barbar dhigno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda Muuse Biixi bad inuu iibsaday sheegaaya, isagu 10,094 kilomitir oo wareeg ah oo biyihii Soomaaliya oo shidaal ku jira ayuu dhiibay, wasiirnimuu dhaafsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2009-kii. Baarlamaanka Soomaaliya oo tiradiisu ay tahay 550, isla guddoomiyahan baarlamanka hadda jooga Sheekh Aadan Madoobe uu guddoominayey, ayaan xusuusannaa in 550-ka xildhibaanada loo yeedhay oo lagu yidhi badda Soomaaliya oo Kenya ay qaadanayso cod ha la geliyo haddii aad ogoshihiin MOU-ga. Isla MOU-ga hadda Muuse Biixi lagu eedaynayo ayuunbuu ahaa kaasna. Madaxweyne Sheekh Shariif oo Abgaal ah ayaa madaxweyne ka ahaa, halka haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah madaxweyne uu ka yahay. Haddii markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wasiir ahaa joogay, haddana fiqiya arrimaha gudaha jooga oo Jabuuti xaadir ahaa, waa isla Sacad, waa Habar Gidir, ninkaana waa Cayr Habar Eji. Marka waxaan rabnaa xaqiiqada inaan u noolaanno. Baarlamanka 1-da bishii Agoosto 2009-kii ayay u fadhiisteen mooshinkaasi MOU-ga, ma oggolnahay mise waa diidannahay baddeenna inaan Kenya siino? 347 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga. Waxaa diidday 333 cod ayaa diiday, oo ka dhigan 14 markaasi way ka aamuseen. Aamusnaan waa raalli, badday oggolaayeen in la dhiibo malaha. Waaya 550-ka marka laba loo dhigo, 275 rubac dheeri ayaa ma arkaysa diidday baarlamaanka Soomaaliya markaas. Waayo baarlamanka wuxuu ka koobnaa baarlamankii Cabdilaahi Yuusuf Axmed 275-ka ahaa iyo kii ma arkaysa maxaakiimta Shabaabka 275-ta ahaa la isku daray ee Jabuuti lagu soo dhisay, shantaasi 150-ka ayuu ka koobnaa. Su'aashaydii marka waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan weydiinaynaa.
Muuse Biixi Cabdi oo hadda uu weerarayo uu leeyahay, ma arkayse, khayaano qaran buu galay, waa in la toogtaa, waa in la dilaa ninkii, ma arkayse, macnihii dhul dhiibay maguurto Soomaaliyeed ku haaya xilligaasi. Isagu haddii baarlamaanka maantay doraad MOU-gii lagu eedaynayay Muuse Biixi hadda lagu eedaynaayo, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay feermeeyeen la og yahay, haddii baarlamanka isla Aadan Madoobe hadda fadhiya doraad ay diideen, aad u jeeddeen baarlamankeenoo maanta ka kooban laba aqal oo 329 ka kooban, labada aqal marka la isu geeyo 54 kor ah iyo 275 ah marka la isu geeyo, haddii baarlamaankeenna maanta intaas ka kooban yahay, shalayna 550 oo aqal sare aan jirin uu ka koobnaa, shalay baarlamankii, Cabdiraxmaanow, 1da Agosto 2009kii MOU-gii adigu aad gashay badda Soomaaliya, isla baarlamaanka guddoomiyihii markaasi joogay unbaana diiday haddana. Marka maxaa dheer tahay Muuse Biixi? Waxaan rajaynayaa fariintayda Isaaq way gaari doontaa. War Isaaqu waa dad gob ah, Dirtu waa dad gob ah. Marka runta aan u noqonno, wayna nooga fiican yihiin macnihii caloolku qaadka dowladnimada Soomaaliya. Macnihii iyaga iyo reer waqooyigan, dadkan Dhulbahantaa la leeyahay, Warsangeliga iyo Ciisaha iyo Samaroonka iyo Gabooyaha, 26kii Juun calanka intay qaateen bay dowladnimo noo keeneen. Annagana ilaa hadda waxaan kari la'nahay inaan calanka maalin aan geyno Hargeysa, aan dhahno, "Walaalayaal, bal idinkuna marna xukuma." 60 sano kadib ma kari karno. Bal dowladdii oo dhan waxaan ka dhignay xaafad xaafad, waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horta Isaaqu niman siyaasiyiin oo qaldan way jiraan oo, ma arkayse, ummadda been u sheegaaya, Muuse Biixi iyo tiimkiisi la mid ah. Laakiin dadka Isaaqa la yidhaahdo macnihii dad Soomaalinimada ku weyn waay. Marka runta aan u hadalno, xaqiiqda markaan, waana naga daacadsan yihiin. Marka Cabdiraxmaanow, adiga Muuse Biixi, aniga Muuse Biixi ma ku dhahayo waa malaa'ig oo macnihii baddii Soomaaliyuu dhiibay. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dembi, bal Xasanaa dembi weyn. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, isagaa la yaqaanaa. Marka su'aashaydu waxay tahay, macnihii maroodiga takarta tiisa ma arkee, takarta direeduu arkaa. Adiga Dirta maxaa ku tusay? Nimankaa Isaaq adiga maxaa ku tusay? Adigu shalay soo badda ma dhiibin? 1da Agoosto 2009kii macnihii sow baarlamaanku heshiiskii aa soo gashay sow ma diidin? Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay soo galeenna sow daraad baarlamanka ma diidin? Isla Aadan Madoobihun sooma fadhiyo daraadna diiday, haddana diiday oo hoggaaminaya baarlamanka? Marka seed wax uga sheegtaa Muuse Biixi Cabdi? Wax kama sheegi kartid, adaa cadhaysan. Okay, waxaa tiri waa dembiile, waa khaa'inul waddan, qofka dhul iibiyey iyo badna waa in la dilaa. Okay, dastuurka aad soo deliishanaysid ayaan gadaal ugu noqonaynaa. Dastuurkii 1960kii aan annagu qorannay, wadcigaa gacanku samayska daaquudka ah, wuxuu tilmaamayaa haddii qof mas'uul ah, bal haddaba hadalkan aad u dhegayso, dastuurka 60ka noo qoran oo ilaa hadda aan ku dhaqanno waaya, waxaa ku qoran haddii qof mas'uul dowladeed heshiis uu soo galo oo xukuumaddiisii aan la ogayn ama dowladda aan la ogayn, dowladdiisii aan la ogayn ya, heshiis hadduu soo galo, heshiiskaasi intoo laga war helo baarlamanka la keeno, la soo qabto dhakab, baarlamanka su'aalo uu ka keeno oo baarlamanka la hor keeno, mas'uulkaasi agaasime ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, waa treason, macnihii khaa'inul waddan weeye. 10 sano oo xarig ah oo mandaata ah ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay abadal aabidiin isbisiini xataa inaan laga dhigi karin, shaqo dowladeed aan loo dhiibi karin. Dastuurka sidaasaa noogu qoran. Taasaana keentay markii Farmaajo ii geeya adinku Habargidir aa lahaydeen. Farmaajo nin aqoon-yahana wa markii aad u tagtay oo aad tiri ra'iisul wasaare iga dhig, isbisiinina kaa dhigi maayuu ku yidhi. Because Farmaajo wuxuu ogaa dastuurka 60kii ogaa iyo badda inaad iibisay adiga, oo markii dambe baarlamanka uu kugu helay. Marka khaa'inul waddan baa tahay. Dastuurka aad ku doodaysid qodob hebel saasuu qora aad leedahay, adiga diluu kugu xukumay, xariguu kugu xukumay. Seed wax uga sheegaysaa qof kale? Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur middaas ha ogaado, middaas iyada ah ha ku seexdo. Dastuurka uu sheegaayana saasaa ku qoran, waad og tahay, Cabdiraxmaanow. Marka ummadda beenta ka daa, khaa'inul waddan baa tahay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajona nin dowlad yaqaan u ah, sidaasoo ra'iisul wasaarenimada aad dalbatay iyo wasiirbu kuugu diiday. Maanta inaa xildhibaan ahaato cadaabba ismaynan arkeen, laakiin geeri baa ii fududaysuu yidhi ninkii. Maanta inaa xildhibaan noqotid, Soomaaliya oo qabyaaladdu la degtay oo qabiil wax lagu qaybsaday ayaa ma arkaysaa macnihii ku siiyey kursiga ma ahane. Low Soomaaliya shuruucda siday tahay ay ugu dhaqmi lahayd oo macnihii dowlad adag ay jirto, xisbiye ay jiri lahaayeen, Cabdiraxmaan oo adiga saacaddan xabsigaa ku jiri lahayd ama ma arkaysa macnihii qof shacaboo dembiilo ah la ilaashadaa noqon lahayd. Marka xildhibaanka hadda aad tahay aba dulmi ah. Qodobkaas isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muuse Bixi uu ku tilmaamayo khaa'inul waddan iyo dembiile, isagana geestiisa kala dhig. Waxaan rabaa inaan u gudbo degmada Afgooye. Afgooye kacdoon aad u daran oo la qariyey baa jira. Dadkii meeshaasi degganaa ee Gelladiga iyo Badhaale iyo Tolweyne la dhahaya, waayihii ugu dambeeyey niman Habargidir iyo Abgaal ah oo magaca dawladda wata, taliyaha NISA ee Afgooye iyo ku-xigeenkiisaba iyaga macnihii noqday federaalka oo meesha tegey, ayaa dadkii nafta u keenay. Shacabkii waa la xirxiri, nin kasta inta iyo gabar walba Shabaab baa tahay la yidhaahdo ayaa xabsiyada inta la geysto kufsi, dhac iyo gadasho lagu dhammeeyey dadkii. Dhacdadii ugu dambaysay marka waxay dhacday ayaan dhoweyd markay Lafta Gareen Garowe uu joogay, madaxweynaha dowladda Mayland. Nin nabadoon ah oo lagu magacaabo Muxidiin Cali Cumar, isagoo iska socda oo degmada Afgooye u dhashay oo Gelladii ah iyo Badhaale iyo Talweyne ah, ayuunbuu ka war helay isagoo waddada maraaya Habargidir ay garaacayso, dhag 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 dhag, jidka isagoo maraaya. War waa lagu soo baxay ninkii, sheekadii dagaal bay noqotay. War ninkan maxaa ka rabtaan, maxaa ka rabtaan? Waxay dhaheen ninkan waa Al-Shabaab. War ninkan Al-Shabaab siduu ku noqday? Ninkii waa la xirtay, waa la garaacay. Waa nabadoon dhan oo Gelladii u dhashay oo Digil Mirifle ah, qowmiyadda Mayland, degmadiisii jooga. Dadka garaacaya waa dad ka yimaaday 750 kilomitir qiyaastii, ilaa iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado ka soo huleelay, ka soo hodlamay. Dulmiga intaasi la eg, bal Islaam Allow fiiriya. Arrintii way weynaatay. Odayaashii Gelladii, Tolweyne iyo Badhaale waxaa weeye ma arkaysa macnihii aad bay u mudaharaadeen, shacabku way mudaharaadeen. Waxay soo dhejiyeen Habargidir ha naga baxdo, ma arki karna Habargidir degmada Afgooye hanoo dhaafto, hadday shaati dawladeed ku joogto iyo haddii shaati qabiil ay ku joogto. Hadday qabiil ku joogtona qabiilkeeda meeshay jira ha aado, meeshaan dhul Digil iyo Miriflaa weeye. Haddii shaati dawladeed ay ku joogto, ciidan uguma baahnin, annagaba ciidan aan leenahay, dowladda Mayland ayaan ka tirsannahay, Digil iyo Miriflaana la yidhaahdaa. Dadkaanna waa dad Hawiye ah oo macnihii Habargidir ah, deris ma nihin, xigaale ma nihin, ha noo baxaan. Idaacadaha waa laga qariyey warkaas, ogow. Nabadoonkan waxaa la yidhahdaa Muxudiin Cali Cumar, Nabadoon Derey, waxaana loo bartilmaameedsanayey walaalkiisii ayaa ka mid ah askarta dowladda Mayland ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Marka nin kasta oo ma arkaysee dhiifoon iyo nabadoon walba iyo gabar walba oo dhiifoon waa in la dilaa, shaabad beena la saaraa, la baabi'iyaa, dadkan macnihii eber laga dhigaa si loo haysan kara abad al aabidiin. Haddaba ninkii magaalada Muqdishoa loo soo qaatay, arrintii cirka isku shareertay. Gelladii waxaa weeye dhagaxaan iyo waran iyo madiilo iyo maqar waxay soo qaadan karaan. Waxay dhaheen waa naf, waa in laga saaraa Afgooye Habargidir. Sheekadii markay dhanaanaatay oo maal xun ay gaadhay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland bay sii gaadhay. Lafta Gareen telefoon buu soo diray, wuxuu weydiiyey isagoo Garowa jooga, maxaa lagu haystaa nabadoonkaas, maxaa ku haysataan? Waxay ku jawaabeen nabadoonkan waagii Xisbul Islaam ayuu ka tirsanaa, Xisbul Islaamuu ka tirsanaa ahaa. Okay, oo Xisbul Islaam hadda ma shaqaysaa? Maya. Ciidan muu ahaa? Maya. Muxuu u qaban jiray Xisbul Islaam? Maxkamadda Xisbul Islaam ayuu Warqadda teebka u qori jiray dadka araajida dacwadda soo dirsada. Okay, Indha Cadde sow Xisbul Islaam ma ahayn? Haa. Ma xidhan yahay? Ma tunteen? Ma disheen? Maya. Okay, Xisbul Islaamku sow ma arkayse macnihii Hawiye ma keenin, Habargidir ma keenin? Haa. Madaxdooda macnihii Mahad Salaad iyo soo ka mid ma ahayn? Haa. Ma toogateen? Maya. Waryaa hoy, waad edab darantihiin kowdhe. Haddii saacad gudaheeda aad soo dayn weydaan ninkaasi oo aad afduubateen nabadoonka ah, karsaduu yidhi. Annaga waxaan ku jawaabayna annagaa naqaan haddaan nahay dowladda Mayland. Lafta Gareen luuqaddaasi adag ayuu ku hadlay. Saacad gudaheeda afar tignika ah ayay soo saareen. Nabadoon Daarey Xamar bay ka soo kaxeeyeen. Gelladii iyo Badhaale iyo Tolweyne oo ma arkaysa macnihii kacsan ayay u yimaadeen Habargidir. Nabadoonkiibay u keeneen. Waxay yidhaahdeen, naga raalli ahaada, annaga iyo ma arkaysa macnihii adinkii aan la isku keen dirin. Baydhabo inaad macnihii wacataan ma ahan, annagaa walaala ah, annagaa deris ah, macnihi inaan iska hor imaanno ma ahan. Walaalayaalow, magaaladeena ka baxana dhihina, ma arkaysa macnihii sabeenaan wadnaa, raalli ahaada, hadda kadib ma dhacayso sidaan. Sidaasay keeneen. Warkaan isagaa idaacadaha waa laga qariyey. Gelladii waxay yidhaahdeen, waan tashanaynaa, magaaladeennana ma joogi doontaan. Haddaad xoog ku joogi kartaanna, annagu dadaan leennahay, dawlad baan leennahay, ma arkayse macnihii Baydhabaana looga taliyaa, macnihii tolkeenna wuu weeyahay. Haddii ilaa iyo Cadaada iyo Dhuusamareeb aad isu soo habar wacateen oo ma arkayse qofkii beerta aadaa dacaska laga soo siibanayo, isbaaro aad u dhiganaysaan idinkoo tuutaha dowladda federaalka wata, macnihii ee gabadha socotaa kufsanaysaan oo dadka macnihii sidii neef xere ku soo hoyday shilis ah aad beecinaysaan, kaa rabtaan Shabaab waa intaad dhahdaan aad macnihii 10,000, 20,000 macnihii gurigiisii aad ka qaadanaysaan. Nimayo, markaan waa tashanaynaa bay dheheen. Habar Gidirta waxay dhaheen, nabadoonkan annagaa daweynayna hadda, macnihii dawadiisa annagaa bixinayna, isla markaasna sabeen iyo raalligarayn baan wadnaa. Walaalayaalow, ha shirina, aayihiin ha ka tashanina. Degmada Afgooye ma arkaysa macnihii Habargidir ha ka baxdaana dhihina, annagaa idin waardiyeynayna, walaalaynu nahay. Ma arkaysa dad badan oo adinkaa macnihi isku fiican nahay, waxba nagama xuma, dadkan Baydhaba iska dhaafa. Waxay dhaheen, marka aan tashanno, Gelladii wuxuu ka kooban yahay laba jilib iyo Badhaale iyo Tolweyne. Uu fadhiisan gogoshiisa Afgooyay taallaa, wuxuuna wacayaa Digil iyo Mirifle oo dhan oo mid aan maqnayn. Markaasi kadib waxaan rabnaa macnihii wixii naga soo baxa ayaa naga helaysaan. Wixii macnihii Gelladii gogosha uu dhigo kadibna Digil iyo Mirifle markuu fadhiisto oo macnihii Gelladii uu Digil iyo Mirifle ku casuuma Afgooye, wixii ka soo baxa ayaad wax ku qaadan doontaan, annagana wax ku goosan doonnaa. Horta ma arkaysa macnihii 34 sano inaaf. Horta Afgooye dhacdadaasaa ka dhacday. Dadkan beryaan waa la cambuusaayey, idaacadaha waa la qariyey. Waxaan arkaya idaacad ma arkaysa ciyaartii ka faalloonaysa, niman la soo ballansaday, dhibkaasi ma ka soo warramayaan. Laakiin Xasan Cadde oo Habargidiroo cayra iyo kuwa ilmaadiirtiisa intuu soo ballamiyey, ciyaartii ka warran, maya ciyaarta way fiican tahay, adduunyada way nuurisay, too London joogta, koo ma arkaysa Nairobi jooga ayaa la casuumay. Macnihii qaladaad yaryaraa iska dhacay, laakiin wax weyn yacni Puntland oo maqan qaladaad yaraa dhacay, Somaliland oo maqan qaladaad yar waay, oo Mayland oo maqan qaladaad yar waay, oo weliba Qaatumo oo lagu soo daray haddana laga reebay qaladaad yar waay, oo macnihii ciyaartooyda lagu weeraray Mayland iyagoon hubaysnayn isha laga soo riday qaladaad yar waay. Dadka rasaasta lagu dilay qaarkood gacmaha iyo lugaha ay ka go'een, hoobiyaasha lagu garaacay oo baaba'ay, qaladaad yar waay. Yacnii qofka dhintay waxba ma aha. Marka sidaasi awgeed sidaasaan arkaya. Marka meediyaha waa sidaasi, ma sheegayaan macnihii dadka macnihii sidaa Afgooye loogu cadaabayo tuutaha dowladda oo qabiilaysan dhibaatada lagu hayo. They don't tell, they don't care about. Laakiin si kastoo ay ahaataba macnihii Afgooye war baa ka imaanaya. Sharbaan iyo Warbaan, Tolweyne iyo Badhaale oo Digil iyo Mirifle ay wacdeen Gelladii, Xisaabtii way soo celin doonaan boqortooyanimada sida muuqanaysa. Ayaan dhoweyd waxaan arkayay Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, laga soo doortay gobolka Hirshabeelle, Hiiraan, oo ma arkaysa macnihii Yaaq Bariweyne, isagoo tuutaysan, jaakad wata, meeshaasi yacnii technika la tegey, ciidame la tegey, oo dhahaya waddadan waa goostay, baabuurkii $1000 baan ka rabaa, dhulkan waa dhul gaal jecel, Hawiya iska leh, cid kale la warsan maayo, Digil iyo Mirifle waxba uma yaallo, Walaweyn iyo Aqbari Weyne iyo Leego, isagoo dhahayo ayaanu arkayna. Su'aal yaraan ku weydiinayaa, xaguu ku dambeeyaa Daahir Amiin Jeesow? Hadda ma joogaa Yaaq Bariweyne? Waaye ciidankii uu watay ee Hiiraan uu ka keenay Leega iyo Yaaq Bariweyne ma joogaan? Digil Mirifle la dhahaa, waa baran doontaa hadda, ma fahmaysaa? War badan wuu soo dhammaaday. Action speaks louder than words. Hadda ficil waay, hadda tuugmo ma ahan. Bal ha askari oo Daahir Amiin Jeesow wata ama ka dhashay ma joogaan dhulkaas hadda? Ilaa iyo Buur Eylo, ilaa iyo Yaaq Bariweyne iyo Leego, hal askari ma haysaa? Now hagee adeen? Sheega dee, aawe? Afgooyana taasaa ka dhacaysa. Waxaa la yidhahdaa silent mission ayaa lahaa. Digil Mirifle hadal uu iska daayay, markaan shaqadiisu waa qabsanaya isaga. Afgooyana aragaane halkaasaa inoo joogto rididda Xasan Xamse Cabdi Barre. Waan idin salaamaynaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Sida ay iyagu u xisaabtamaan ayaa loola xisaabtamaya. Intaasaan ku soo koobayaa, faahfaahin kale ma dhiibaayo. Dhulka xornimuu ku dhow yahay, ma arkayse macnihii waxba niyad jebina, ma arkayse dantiina qabsada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.